Waxa dhaawacayaa waa maxay? Waxa dhaawacayaa waxa weeye bahasha wiigagan badan iminka inagu badnayd ee kubadda ah ee garoonkaa ka socota ee wadnaha farta lagu hayo ayaa bahashaasaa dhaawacaysa. Midna ogaada, kubadda qofku inuu jidhkiisa dhisaa oo jidhka ka shaqaysiiyaa oo uu jimicsisiiyaa dhib ma laha, laakiin dhib iyo xaaraan bay noqonaysaa mararka qaarkood. Marka salaada la dayaco, labadaa la bilaabaa ilaa saddexday socotaa ilaa afarta. Waa aragteen inta qof ee daawanaysa, kuwa ciyaaraya iyo kuwa jooga, miyaad u malaynaysaa inay tukanayaan? Waa maya, kama dareeraan, kama soo baxaan. Salaadii casari way ku daysay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaat. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa ka soo dambeeyey kuwo xunxun. Ilahu maxay ku xumaadeen? Adaacu salaata, salaaday dayacaan, xilligooday dhaafiyaan. Waattabacuu shahawaat, naftu waxay doonaysana way raacaan. Inanka yare kubadda ciyaaraya iyo ka daawanaya iyo ka dul joogaaba salaaddii way ka tegaysaa. Halkaasaa lagu jirayaa. Alcahdu baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Wuxuu nebigu ku naqnaqo dhabtay waa salaad. Asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum. War salaada, war salaada iyo waxyaalahay gacmihiinu hantiyeen. Salaadyada waa lagu durduriyey. Ciyaartu hadday salaad ku dhaafinaysana ciyaar maaha. Ilahay wuxuu ku abuuray waa cibaado. Ilahay wuxuu ku abuuray waa inaad isaga raali geliso. Ilaahayow, caag la buuxiyey baan ku ciyaaraya, adigu cibaadadaada ii kaadi. Limaada khalaqa allahu alkhalqa? Ilahay muxuu kuu abuuray? Alasnaa muslimiin? Alasnaa mu'miniin? Miyaynaan ahayn? Qodobada xaaraantinimaynaya waxaa ka mid a alqabaliya. Bahashii qabyaaladda ahayd ee bashasha ahayd ayaa inoo dhilantay. Dacuuha fa inahaa muntina, tuu nebigu yidhi. Waxaan aada ula yaaba, siyaasiyiinta ayaa ciyaarihii u kala saftay, ganacsadihiibaa u kala saftay. Intanaan dhigaya, war waddooyinka burburka miyuu ku caawiyo? Miyuu shaqa ugu furo? Miyuu warshado ku sameeyo? Hantidaa ku baxaysa iyo lacagaha laga qaadayo iyo xoogga ku baxaya iyo xoolaha ku baxaya ummaddaa u baahan. Ummaddu goormay ciyaartaa? Caqliga markay ka korto. Ma taagnin innagu inaynu xilligan ciyaarno, ma taagnin inaynu gobollada ciyaaraha isu keenno. Waa lagu kala durkayaa, waa lagu kala irdhoobayaa. Bal gobolladii maanta eeg, odayaal waxaa hadlaya, islaamihii ayaa le inankayaga casaan baa la siiyey, na lagama badin, cadaaladdaraa jirta, dhinac bay ka rarantay. Haddaba waa islaantii guriga fadhiday. Allahu akbar, waa hooyadiiba hadlaysa. Waxaa hadlaya suldaankii burka soo roganaya. Caqligeennu ha dhaafo ciyaar, caqligeennu ha dhaafo ciyaar. Muslimiin baynu nay, han baynu leennahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, alikhtilaadu bayna aljinsayn, rag iyo dumar weliba ku darso, waa dhalinyaro. Halkaasaa la wada fadhiyaa, muusigna waa u dheeriyey, hadhowna waa la kala wada dareerayaa. Mararka qaarkoodna dheehaabaa laysku hayaaba, nin iyo gabadh dheeha isku hayo dhalinyaro ahi. Xumaani waa ina daanweyne weeye. Way sameeyaan, maa way imanaysaa, waa bartay u badantahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsano. Laa yakhluwanna rajulun bimra'a, nin iyo gabadh yaan isla gooni noqonin, yaanay istaabanin. Waa dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xadiisuu nagaga tegey. Macaasifta iyo heesaha dheer, garoonka waxaa ka soo jeeda waa masaajid salaaddii casar lagu tukanayo, halkana waxaa yaalla samaacado waaweyn oo heesa ka socdaan oo ummadda lagu gubaabinayo. Miyaynaan ka baqanayn in Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiska nebigu nagu dhaboobo? Khasfun wa masqun wa qadfun. Waxaa imanaya dhulla jarid iyo in laistooriyo iyo in dhulka laysku gilgilo. Nabi Allah, waa goorma? Idaa daharat ilmacaasif, muusigada marka babliga lala imaado. Markaa baaraka allaahu fiikum, qodobadaasoo dhan markaynu eegno, hantida dhaqaalaha ku baxaya xaaraan bay noqonaysaa. Inaynu daawanno, inaynu tagno, inaynu taageerno, fa asbaxat muxarama, xaaraan weeye. Baaraka allaahu fiikum, aynu iska ilaalino ukhuwadeenna iyo walaalnimadeenna iyo islaamnimadeenna yaanay dhaawicin. Ummad ciyaarta ma nihin, ummad cibaadaysataynuna. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha? Alla wuxuu leeyahy, war ma waxaa laydiin abuuray ciyaar?
Maya, yaa rabbana, noomaad abuurin. Waxaad noo abuurtay waa cibaado, waxaad noo abuurtay waa raaligelin. U fiirso ummadaha ciyaaraysa ee lagaga soo qaadanayo gaalada. Xilligan may ciyaarin iyagu. Markay ummad noqdeen, ay isdhiseen, dhalinyaradooda caqligooda dhiseen, ay qabyaaladii la dagaalameen, ayaa la ciyaaray. Jidhka ma diidayno inuu ciyaaro, dhalinyarada in lagu mashquuliyo ma diidayno, laakiin waxaynu diidaynaa bahasha qaabkan u dhigmaysa, xaaraan bay noqonaysa. Waxaan aada ula yaabay xataa kuwa ciyaaraya qaar baa waxay la imanayaan astaamihii gaalada, cibaadadoodii, salaadoodii bay la imanayaan. Ma garanayo, war ninka gaalkii kubadda ciyaaraya sidan samaynaya waa cibaadadiisii, tiisii buu ilaashanaya isagoo kubaddii ciyaaraya. Tii baynu soo koobi garayna, tii bay dhallinyaradeenna lagu arkay. Hadda cid ka wacyigelisa maynaan arag. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda iyo xumaantooda Allah inaga qabto. Waa arkayseen daruurihii iyo cirkii mar arkaasu kala yaacay. Goormaa roob inagu dambaysay? Inta halkaa Ilaahay lagu caasinayo, inaynu Ilaahay raaligelinaa way dheeraanaysaa, inuu Ilaahay naxariis iyo roobina siiya way dheeraanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo xumaanta halkaa ka socota Allah inooma qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo hanuuniyo dhallinyaradeenna iyo da'yarta, Allah haynoo hanuuniyo.